Guddiga doorashooyinka Burundi oo maanta ku dhawaaqay natiijada doorashadii 20-kii bishan ka dhacday dalkaasi ayaa sheegay in musharaxii ka tartamaya xisbi muxaafidka talada haya uu ku guulaystay natiijadii doorashadaasi ka soo baxday. Guddiga ayaana sheegay in Evariste Ndayishimiye oo ahaa musharaxii ka tartamaya xisbi xaakimka uu ku guulaystay doorashadii, isagoo helay 86.5% codadkii la dhiibtay, taasoo muujinaysa inuu sidaa ku noqonayo madaxweynaha bedeli doona madaxweynihii muddada dheer hogaaminaya dalkaasi ee Pierre Nkurunziza. Pierre Nkurunziza oo isagoo aan doorashada ka qayb gelin ayaa u hambaliyeeyay musharaxa ku guulaystay doorashada. Mucaaradka dalkaasi ayaa iyaguna si weyn ugu gacan sayray go'aankan ka soo baxay guddiga doorashooyinka, waxaana ay sheegeen inay maxkamadda tegi doonaan iyagoo dacwad ka gudbin doona guddiga doorashooyinka dalka Burundi. Ninkan ku guulaystay doorashada ayaa hore u ahaan jiray jenaraal ka tirsan ciidamada militariga intii aan loo magacaabin wasiirka arrimaha gudaha sanadkii 2006-dii. Doorashadan ka dhacday dalka Burundi ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dunida ka jiro cudurka safmarka ee COVID-19.